Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal qiyaas fariin dunida bedeli doonta, fariin burburin doonta boqolaal sanam, fariin joojin doonta dulmigii qarniyo soo jiray, fariin midayn doonta qabiilo 100 sano isdilayay. Laakiin fariintaasi 3 sano si qarsooni ah ayaa lagu soo gudbinayay. Ma jirin masaajid, ma jirin dowlad, ma jirin ciidan, keliya qol yar iyo dad tiro yar. Maxaa sababay in bilowgii Islaamku uu qarsoodi ku bilowdo? Yaa ahaa dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey? Sidee bay 30 qof u noqdeen aasaaskii kuwii aasaasay taariikhda Islaamka? Maanta Aqoon TV waxaan ku jirnaa siiradii Nebiga sal Allahu caleyhi wasalam, qeybta ugu yaabka badan, 3 sano ee qarsoodiga ahaa, 610 ilaa 613-kii miilaadiga. Daawo ilaa dhammaadka, sababtoo ah gunaanadka ayaa kaa yaabin doona. Habeenkii wax waliba isbedeleen. Sanadku waa 610 miilaadiga, magaaladu waa Maka. Nin lagu yaqaano daacadnimo iyo run, Moxamed sal Allahu caleyhi wasalam, wuxuu ka cararay buuqa magaalada. Wuxuu ku jiray buurta ku dhow Maka, gaar ahaan godka Xeeraa. Halkaas ayuu ka fikirayay aayadaha Ilaahay ee samada iyo dhulka, iyo siduu Allah subxaanahu watacaala wax u abuuray, iyo dadkii qoomkiisii reer Qureysh ahaa waxa ay ku jiraan, iyo sanaamyadan ku hareereysan ay cibaadaadka ay ka dhigteen. Kadib malag Jibriil ayaa u yimid. "Iqra," ayuu ku yidhi, "akhri." Jawaabtu waxay ahayd, "Ma aqaano akhris." Aayadihii ugu horreeyey ayaa soo degay. Markuu gurigii ku noqday isagoo gariiraya, qofkii dejiyey wuxuu ahaa Khadiija bintu Khuweydiya. Iyadu waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee islaama. Hal guri, hal qoys, hal fariin, laakiin weli lama shaacin. Maxaa qarsoodi loo doortay? Maka wakhtigaasi ma ahayn magaalo caadi ah oo xorriyadda magaalanimo ay leedahay. Qabiilka Qureesh wuxuu gacanta ku hayay Kacbada, ganacsiga iyo siyaasadda. Gudaha Kacbada waxaa ku yaalay boqolaal sanam. Dhaqaalaha wuxuu ku xidhnaa xajka sanamyadaasi ay ka helayeen reerkaasi ama qabiilkaasi Qureysh. Haddii markiiba la yidhaahdo sanamyadii waa been, maxaa dhici lahaa? Dagaal deg deg ah, cadaadis deg deg ah, Islaamku uu demi lahaa ka hor intuusan xoogaysan. Sidaa darteed xeeladda ayaa la doortay in dacwadda nuurkeeda in sidaasi ama qaabka qarsoonida lagu wado. Sidaas darteed waxaa horta la xoojiyey oo la dhisay iimaanka qalbiga wax qaban kara amba u dulqaadan kara. Tani maaha cabsi, waxay ahayd qorshe. Yaa ahaa dadkii ugu horreeyey? Islaamku si qarsoodi ah ayuu qof qof ugu gudbay. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi islaamay ee ugu horreeyey Abubakar Asidiiq, Cali ibnu Abi Taalib, Zayd ibnu Hartham, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Saciid ibnu Abi Waqaas. Intoodaa badan dadkaasi waxay ahaayeen dad sharaf leh, maskax furan, saameyn bulshada ku dhexleh oo la maqlo. Tirada guud waxaa lagu qiyaasaa 30 ilaa 40 qof. Ma ahayn tiro badan, laakiin waxay ahaayeen jiil taya leh. Qolka yar ee beddelay taariikhda. Muslimiintu meel fagaaro ah kuma kulmi karayn xaaladda jirta awgeed, waxayse hoos ahaan ugu kulmi jireen guriga ee uu ninku lahaa, saxaabigaasi Al Aqram ibnu Abi Al Aqram la odhanayay. Guriga yar wuxuu noqday jaamacaddii ugu horreysay ee Islaamka. Halkaas ayaa lagu baran jiray towxiidkii, Qur-aanka, aakhiro iyo sabirka iyo salaada. Ma jirin shariico dagaal, ma jirin nidaam dowladeed. Waxaa la dhisay qalbi aan jabayn. Qolkaas yar wuxuu noqday aasaaskii ummadda oo dhan. Haddaba aayadaha wakhtigaas soo degay waxay ahaayeen Maki, maadaamay meesha ay wax ka dhacayeen ee saddexdaas sano qarsoodida dacwadda lagu waday maadaamay Maka ahayd, marka Maki bay ahayd. Aayadaha kale markii uu Nebigu sal alay wasalam loo hijrooday Madiinana, wixii halkaa kusoo degana Madiina waa madani.
Marka aayadahan makigaasi ayaa soo degay ee ugu horreeyey, waxayna xoogga saarayeen hal ilaah, oo Nebigu sal Alla alayh wasalam wuxuu lahaa: "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun." Laa ilaaha ila Allah dhaha, waad liibaanaysiin adduun iyo aakhiraba. Aayadahaasi Ilaah subxaana wa tacaala ka sheekeynaya kelinimadiisa ee makiga ayaa soo degay, iyo maalinta qiyaamaha aayadihii ka sheekeynayay, iyo xisaabta, iyo janno iyo naar. Haddaba sababtu waxay tahay, haddii uu qofku rumaysan yahay in Ilaah arkayo, in aakhiro ay jirto oo las xisaabinayo, oo sanamyadan iyo waxan iyo shirkigan laska xisaabinayo, waxa weeye wuxuu noqonayaa qof maad aragtay iimaankiisu buuxo, oo wuxuu qiraya Alla subxana wa tacaala jiritaankiisa. Marka saxaabaduna iyo intii rumaysay ay risaaladu ay u tabaysay sidaa tartiibta, waxay ahaayeen dad iimaankoogu aad u sarreeyo. Saddexdaas sano waxay ahayd tababar ruuxiya uu Nebigu sal Alla alay wasalam saxaabada uu siinayey. Kadib waxaa soo baxday amar in Nebigu sal Alla aleyh wasalam si cad ugu dhawaaqo wixii lagu amray. Nebigu sal Alla aleyh wasalam wuxuu istaagay buurtii Safa, wuxuu u yeedhay dhammaan Quraysh, wuxuu weydiiyey: "Haddii aan idiin sheego in cadow buurta uu idinka joogo xagga dambe buurta, ma rumaysanaysaan?" Waxay yidhaahdeen dhammaantood: "Weligeen been kaama maqal oo been kuguma naqaano." Markaas ayuu ku dhawaaqay fariinta ah in sanabyadan ay caabudayaan ay baadil tahay, ka laa ilaaha illallah inay yidhaahdiin ay guulaysanayaan oo ay adduun iyo aakhiraba ay liibaanayaan. Halkaas ayay ku dhammaatay saddexdii sano ee qarsoodida ahaa ay ku jireen. Kadib waxaa bilowday duruuftii cadaadiska ayaa u bilaabantay 30kii qof ee saddexda sano qarsoodiga ku jiray ee dacwadda saa ku waday. 3 sano, 30 qof iyo qol yar. Laakiin maanta in ka badan 1.8 bilyan oo muslimiin ah ayaa adduunka ku nool. Taariikhdan saddexda sano ee qarsoodiga ah ka baranaynaa waxyaalo badan, oo isbeddel kasta oo weyn wuxuu ku bilaabmaa meel yar oo aan dadku arkayn, kadib ayuu gaadhaa midhihii la sugayey ee loo sabrayey. Marka wax aan sabir lagu gaadhin oo aan la qorin oo si xeelada oo maskaxeesan meel nama gaadhayo. Marka dacwadda waxay ku bilaabantay rafaadka badan iyo qaabkaas ay u tabaysay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.